Lankooma erayen maysan ku naagis badan ereye. Yani markii bilan isan madaxa ka weerartan lan yamani ah sun mari maysan ku dhug daran ereye. Markii rasuulka in taran in kaana hada alhaqu min cindika faamdir calayna xijaaratan min samai taran maysan ku dhug daran ere. Markaas may kale lan Yaman iyo lan reer Yaman eh iyo lan reer Masar maysan ki Misriga mere awoodinsan dhug daran ay teeray jilib je feedi naba karta jilib je feedi. Ergaasa ogda hasibatu lujatan ogda wakashafat an saaqiha may ku dhug daran ay riwadan ku khayr daran hoojiba laba saamood iska beedi may wadan ku idab daran ay isleyn waa bonga timin hata kaartay nawiya subhayta la kasmeer ismaaytana unoo goloni feedi langi wala lewa nabi ilaahay awoodin min haka takaartay madkum hayta laka tiresh. Markuu reer may ba lan warko sheeg waa hindi weyn tag erele warka haddii waay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما guda jirnay kitaabkeenii 40 xadiiثا في التربية والمنهج oo qoray fadiilatu sheekh doctor Cabdiciiz ibn Maxamed ibn Cabdillaahi Assadxaan xafidahu Allahu tacaala. Marka xadiidkii may ku bilaabanay geeka alxadiid alkhamis cashar, xadiidka 15aad. Can Cabdullaahi bni Camr bn Caas radi Allahu canhuma qaala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. قال: ففيهما فجاهد. Cabdullahi bn Camr bn Caas maylaha kuriyey radiallahu canhuma usi awshiib ilaahay raanada qaala min baaray: جاء رجل kooy ila nabiy sal slam, rasuulka ilaahay aan kooy, fasta'danahu may idan weydiisay fi ljihaad, jihaad inuusan baha. Faqaala rasuulku maari: axayun waalidaak? Labada waalid noolana? Qaala mari: nacam. Qaala maari: fafiihima fajaahid, ay fajaahid fiihima, lama dhato ilayka jihaad, jihaad meel bayaala. Markii lamaada kaale Cabdullahi bn Camr Caas ana maro awshi Camr Caas waa faatixu Misr sunada waa ahlu xadiidka kumid abadalada kumid. May dhalay wiil la erow Maxamed la erow caalim dhale. May Maxamed may sii dhalay kuri la erow Shucayb la erow caalim dhale. Shucaybkaas may kuri kale caalim Camr la erow dhale. Markaas xadiis can Camr ibn Shucayb an abihi an jaddi Camr ibn Shucayb ibn Maxamed ibn Cabdillah ibn Camr ibn Caas ibn Waa'il Assahmi, Quraysho Banu Sahm Jumax Sahm iyo isla Sahm ibn Hasiis ibn Kacab yaa la yidhaha. Rasuulku maan isugu dhiganaa Kacab yaa isugu dhigaan ko Kacab ibn Lu'ay ibn Ghalib yaa la yidhaha. Cabdullaahi may leeyahay: jaa rajulun waa kooy ila nabiyan kooy sal ly salam fasta'danahu may idan weydiisay fi ljihaad, fi lkhuruuji liljihaad, jihaad in lambaha. Faqaala mar axyu waalidaak? Labada waalid noolana? Qaala mari: fafiihi ma fajaahid. Tarbiyo markuu masalada macna jaa meel lankas ay saabshay noolan jihaad lanku fadaan ma, laakiin haddii lan kale ansurin badan lahayn liyacaan laayac naqdaan waaye leeyihiin lan ansurin un lahayn may baha kor may kale culimada erana jihaadka fardu kifaayahay lankii fardu kifaaya bo jihaadkii ahlu cadaar dhan may hayso eren oo laakiin fardu cayngii markaasi waajiba nagada eren. Fardu cayn nimidna shuruud fara badan iyo fadaas. ومن هنا xadiidka meel ku qaaday baru lwaalidayn in waajib eh, baru waalideynka waajib eh. Lan alla lankii aaysi aawshii haska dhiyaan oo habaar ha kugaad akhiiran may bua may hilhilay dareere meel hunlay ka dhimada Ama aakhir maha caql waalidiinka iyo melaray namaamka dad badan ba marka hor naarseedan leh raxmadda Ilaahay isku furanta taas una Ilaahay naxariiso kor tooba nasuuxa usla kooy daraadiya dhigi korta. Nabiyaalka hor meel ka amaanay in waalidiintu aan baar falaan wabaran biwaalidayhi walam yakun jabaaran casiya nabi Yaxya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabaaran shaqiyan waa Nabi Ciise waaye. Marka ahamiyatu biri waalidayn iyaga tusaas jihaadkii oo dirwatu sanaam alislaam haay iyo hata rasuulku may ku hormariyey biri waalidayn haddii lan kelan kuma banjar. Alimaam Ibn Jawzi oo qadiima xillo hor noolaya mayliya zamankan hatila rooga dhalinyarada waalidiintan uma baar falaangar yarfauna aswaatahum calaa aabaa'ihim walummahaat ad walbana lanin baahnayn yasuubihayngar. الحديث السادس عشر حديث 16 عن ابن عمر رضي الله عنه قال: أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله حدثني إن ورم بحديث ور إن شك واجعله حديثك موجزا كوغابنا أنا قبض كوركوال. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: صلي تكوي صلاة مودع لن سجوتي سادس تكوي صلاة قدميت لانقل راي Khubayb bin Cadi markii walka dilay lama rakaco tukaday in ogolaadeer lama rakaco tukaday haddii isan inaan argagaxsan malay ku obsoo maayo waa dheeraysa fadeer laakiin isan ma haddii salaad ka dheer may gaado doontan in argagaxay in obso magaweer may la warsaday Nabi Muhammad booska roog egelkii furud ogola tiirkan taan usalisheeno aad badbaad ogola ma eray Nabiyullaahi Muhammad sala Allahu alay wasalam hadi gaalada Nabi Muhammad raasiyate hal tuxibu anna Muhammadan an yakuuna makaanak ma eray in gurun meel sare gurun to dhooshan ma goleer in Nabi Muhammad gurun dhoosh reewanka ma eray lankaas in tiisi koronaad ma gole Abu Sufyaan ma eray leeyahay Rome seedi Xabasho seedi meelkaas seedi ma eray weli hormarneer xubba asxaabi Muhammadin Muhammadan sa asxaabta Nabi Muhammad injiilin la injiil hormarneer. Markuu hata dadka la toogadaw may faylaha in codsadan lama ragcood ama lan ogolaad lama ragcood tukadan laakiin la toogado way liin ogolaad wali codsan how dhiban hayn lan ogolaado fayla ilankii baa bahay bogda gaaladii ba Khubay may ogolaati in lama ragcood tukada unigoosin hore inta laka toogadi he dumbi yar magaalada dembiga magaan wal toogada in la toogo ma eray intaan foodan isugu jaro in ogolaado foodun ila dhimaneer cunugaas dembigaas galo hadalkaas hadal qiimo lahay ilaa dhalinyarada foodi reebadaayaan in aan faylahayn ogin in aan faylahayn ogin yeena shalay to meel dhaxaadee to walaayar laylagu kasaaw to dheer to waa bahadee galanba ku batay gaalada ban weeladaan yahuudba ku jeeras yahuudba ku jeeras dhalinyar balje reebadaha. Marka cunugu may diiday in foodi surka kunjeertay Michael Jackson in teeganta in dhimado diiday ma eray may ku codsaday foodun ay jareer laakiin may weelnay wal dilina. Marka culimadu may raayana lankooba calaa mood banjeeda in la naxaris ida xuquuq walku fiya qisaaska waaba usunka dahaari ka hela ka dembiba qisaaska mutakanka noolaas qisaaska balfiili walakum fil qisaasi xayaatun ya ulil albaab noolo qisaaska wal faylo. Markuu lankan oo la toogadahay lama rakaco tukadow galbijiisa saas oo kale markii tukadas galbiga nagado ernaba salli tukay salaata muwadicin lan dad sigootiyahay bahi salaadis oo kale tukay kaannaka taraah waabado Ilaahay argaas oo kale tukay.
Fain kunta laa taraahu, Ilahay hob argaan, fainahu ana Allaha ilaah yaraaka, usuka aragay. Koow qodobkow wayas ku guursoy mimaa fi aydi naas, dadka wala galantay ku jeer ku guursoy, tacish nooladaas ghaniyan, adoo hodan ah. Wa iyaaka maykin gudgey wamaa yuctadaru min, waa lagu cudur daarda doon an weelo. Dadku galada ka jaraan marna hee raa lahaaday, hadan waa laga hee raa lahaaday maykin jey marka hore. Inkastoo faylata lanki galad gal in cudur daarda faylata, haddana maalinkaas aad ka jarta ma. Wa iyaaka maykin ku digeeray wamaa yuctadaru min, waa lagu cudur daardaa. Can Cabdullahi bn Camr caas, can Cabdullahi bn Cumar dheh, cafwan, can Cabdullahi bn Cumar radi Allahu canhuma qaala: ataa rajulun waa kooy ila nabiy an kooy sal slam, ataa rajulun waa kooy ila nabiy an kooy sal slam, faqala mar: ya rasuula Allahi, xadithnii in sheeg, bixadiithin, xadiith in sheeg, wajcalhu muujazan. Dadkasan adaa dadka reer baadiya waay iyo warjo idin nabagana walkasan ogolaaday. Waana saxaabada markii lan reer baadiya koy ka farxa jireen lanayo su'aalo ku reebay acraabiga markuu cilmi ku faa'isahay. Faqaala lahu nabiyu sal slam, rasuulka ilahi mangalay: salli tukay salaata muwadicin, sagootii salaadis tukay, kaanaka taraahu, adoo Ilahay argaas oo kale. Fain lam takun taraahu, de Ilahay argaan, fainahu yaraaka, Ilahay suba ka arga. Kow wa as ku quursay mima fi aydi nnaas tacish ghaniyan, galan dad inta ku maaramo korto ku maarama. Xadiiska rasuulka ma bahay sal alay wasalam: waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu bileyl, in leylka gao, wacizuhu sharaftiisna istighnaahu cama fi aydi nnaas, gacan dad walka jaran in isku kaafto. Alimaam Alqaxtaani kitaab jana Qaxtaani baray usun besaas macnaje iyo ere markaas Ilaahay ha amaane amaane cudur daarde wal badan ha ere si hanweda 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 mibaa wala axsimanna can ilanaami mataamici wer xasmiga markaasana gooyo meelanka dambeey wala axsimanna gooye oo gooye mataamici damcagi can ilanaam, wala axsimanna can ilanaami mataamici bixusaami ya'sin lam tashibhu badan banaani, bixusaami ya'sin lam tashibhu banaani. Markaas yani gooyo oo quursasho ah. Marka Ilaahay subxana wa taala ma weydiisaan in dad alla noo deego. Sheekhan Arab Kenyawiya ma erey doays markas mayga jarte hindi alla siin ku deeg jiri hindi inka baasan alla ma siin karin. Ko galan dad alla siin ku kaafi. Qanaacada marka saas qanaaca meel inka dambeyta geega tarbiyada halaawtay, tarbiyada halaawtay 35 sana talaami tarbiyada halaawtay. Dad dhan amay go'aansana in gacan dadka nooladaan, beeran falaan, barandaajaan, mahojon ku nooladaan, hiraabta suuqle lahankaa dadlay wala warsa saasa markuu xadaarad ilbaxnimo balan argaayo. Kew xishood wayla raay dhan la dhamaadan langeeg wala siyaas kii wala siyo on kon hakii dorele hobad geeg $1 siid iyo hoo $5 siid ay feelaad fati shan hobla sii dorinyi akhlaaqdii dhunta. Ma intaas dheera in waxyaabihii daroogo iyo meel khashin hatana ka bawaya. Marka guud ahaan tasawurka rasuulka sal slam harimi ilaa saddex xaaladoodna lanka sid walahdo qabsata dowrsada kor in mayla raay masiibo gaaray usilay ka dhiida gaal 100 halaada lahay uu ka jaja ka dhiiday zem bakhaar weyn taas milyoneer sin hay uu ka gubdeen eber kaas tuugsado kor anti shaqi kwalida ilaa hataa yajida qiwaama min alcish waa nooliska filan anti ku helo ma baraday halan awani baraday lanko lanko mere islaamta in mahalada siyad geelina gabaas nikaaxyada inka faaxish inka xun wadanka jarjara kumid rasuulka lacnaday kan walaal mahalado kan la malcuunin islaan usidilaa ka furay USA fur yalan ko la xalaalteeda hirkoo la hagowda siyad geela mise sid geele gabaas Gaasi in furasa lanki islaantay la taladay anfacday yaan ogolaatay kaas shay ka furay hatana ka furi doona la anaa iswedin er muddada haba dhamaatay lanki islaanta in fureer islaantan furo meetu tii ada mahlal ahaan in mahlal keer alaga ma erey wala ada ka aragtay ka argay milan meel muku jeedo bilaanka weydiiso ya hata markan tuugsi koobkii lama yaad horan wada ma tan lamaad lan deen xamaale qaaday limaslaxati alaakhariin aan qaaday kaas isuuna may baad doorsado intii deyntis guda maas. Kan saddexaad lan hoolajiis leedan shidii dhulka dhiyay maablan fiiri korna Somaliland fageertihaan lanki nagaday ilaa sidalan xaasid ahayn aagiliinga ehel jehreen wallahi hebel Allah lanku langahay wallahi shidii argaas waan ciyaaliyahay er lankaasuun intii giwaamal caysh walo tiir wale sida nooleen tiir je lama leeyo kacbada imaalo quraanka yala sheegay jacala allahu alkacbata albayt alxaraama qiyaama linnaas diinteen qiyaamshe kacbadaas walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama labadan qiyaam la jir labadan tiira jir maalaan nolol ma jirta. Alimaam Shaafici meeray leeray wama diinu duuna alcilmi ilaa tashabuhan wama alcayshu duuna almaali ilaa tadallula. Diin cilmi lain lahayn tashabuh leeyo nolol maalan lahaynana tadallul leeyo. Mis dili korto naftaba kay jarta isku riwaayata sida weelas male saad leeyo. Salli salaata muwaadicin salaad sugid tukoy kaannaka taraahu ilahay argaasoo kale fain lam takun fain kunta laa taraahu riwaayad kale ayaa tii horeysan kale fain lam takun taraahu fainahu yaraaka xadiidkii Cumar ibn Khadaab ahay fain kunta laa taraahu haddii argaan fainahu yaraaka ilahay suba ka arge wayas ku quursay wa as ku quursay mima fi aydinaas dadka amajo wala jar tacish ghaniyan wa iyaaka maykan kudigay wamaa yuctadaru bihi فيه حديث كما يسوون أن الاستغناء عما في أيدي الناس من أسباب قوة التوكل وإحسان الظن بالله تعالى. وفيه أن أولى الناس بالاستغناء عما في أيدي الناس هم دعاة الخير. حتى dadka gacmooda kumar marfo dadka khayrka dadka inka weerano culimada aw iyo ducaad لأن ذلك من أسباب قبول الناس وهي لهم بالتوفيق له لا والكسي دوغا مقاضى قل ما أسألكم عليه من أجر ولا أجر. وإياك وما يعتبر به مالك جده حرص دعاة الخير عن حفظ مروءة إلى والبعد عن كل ما يجعلهم محط للذنب والنقص. والكاس أيابين شان اسكول عليها إن علماء الدنيان أما دعاة الدنيان بمعرفة مقاصد الشريعة وخاصة مسألة المصالح والمفاسد أيضا شركة حديث كما يقول قاضي منهج إيه؟ سلوك منهج النبي صلى الله عليه وسلم طريق النبي الأمر في الدعوة للناس قال كنا دتن كويرجي تحبيب الخير أنا دتن خير لجيرة تأليف قلوب الناس dadka qulubtiyo in la dumo suwal dad gacantiyo kumaaran la keen ar yalla keen ku fada wala gacanta jeena dhiibta wa mancin wa haatin lan wala sheen guraw wala dadan siyaan bilan afar suura baas lan dadka wal sew walan ku fadaan lan dadka wal sew walna ku fado lan ko dadka walna siyaan walna ku fadaan ko dadka walna siyaane walna lan kula basdaan kan kun uswalaaji ma helan tayala tayda anaa iska leh taada waa kula lih tiida an ila tiidan ka heli lahaa min abshaci akhlaaq akhlaaqda basharka taan kuma kumid lan hooyo lan helaan wal dadnan ku ay madaan ilaahay uun shishaan ka shar badan rasuul sal slam ku diga sifadaas ko markuu afartaa suuro ya bashar ya migilkii waayahay. Alxadiidu saabic cashar xadiidka 17aad can Abi Umaamata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam may baaray calaykum biqiyaami lleyli may waajib siinka aha calaykum ay ilzamuu laazima jeede calaykum ay ilzamuu laazima biqiyaami lleyli laazima fainahu qiyaamu leylka da'bu saalixiina qablakum dadka siinka horreeyey sifadiyo caadadiyo wa qurbatun ila Allaahi tacaalaa waa dhawaansho ilahay isla dhawaado Wamanhaatun ko reebo can ismi ismagana dhaafe anka salaatuleyl tukado hanun dembiga dheew. Wa takfiirun lisayi'aat xumaantana dhaafe. Markaas sharafulmu'minna ay qiyaamuleylkan xaqiiqatan awaljay tukoy, awsadjay tukoy, aakhirjay tukoy, intaba kay binaat. Abaa Hureyra may leeray adoon witirna jeefatoy. Lanku Abu Kur Yusuf lala jaray wiyaay kiyahay, Allah yarxama, geeriyadeed lan qiim badan haay. Ishaada boo tukada lamaad witirka may tukada, raatiba ma tukada, raatibada bao kubaha geedka lay surmay shan salaadood, shan rakcadood weli ku deeraa tukaday bes haskanaga shamala mere maha kaa koro may atan. Dad may jiraan aakhiruleel marka nisfuleelka hakaayan marka adii fudud oo madojiifadan mudurmida ulusta hatan dhata ku fudaad rida ku adkaa doonto. Dadkuna markii galaan kuftan ulus galaayan aakhiruleelka hakaan asal ahaan aakhiruleelka fadl badan markii diiga weer aakhiruleelka may bua saacad hata magacaas korno markii diiga weer idaa samica saarikh ya nabaga kaa jaray ilaa xilligaas markuu lanka helo koro ka dadaalo. Kitaab la raajara annoomu salaatu leyl lama ilaahay dabeecsan durmi kuwe, laakiin asal ahaan inaad ma marka horan daayto marka dambena kaaso markuu aafuu. عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بقيام الليل، قيام الليل لازم، فإنه دأب الصالحين dadka suubanaay da'bijo dhaqan show min qablakum siin koreen وقربة إلى الله تعالى dhawaansho Ilaahay jiran dhawaado ومنهاة عن الإثم ismaga reebas وتكفير للسيئات xumaantana dhaafas. Xadiidka Imaam Tirmidhi weriye, Xaakim, Bayhaqi, Sunan Alkubraa. وساوى الحاكم ووافقه الذهبي وحسنه الحافظ العراقي في تخريج الإحياء. Kitaabkaas may leedahay lantuun sin jira huma sheegi jiray kitaabka Imaam Alciraaqi oo Ixyaa Ulumudiinka takhriiji lantuun sin jira. Kitaabkaas may leedahay jiray kitaab iyada maga faylo may leedahay Almughni عن حمل الأسفار في الأسفار مما في الأحياء من الأخبار، أو في تخريج ما في الأحياء من الأخبار. Marka meelaan ku jeelamaad Almughni kii dad ku deegay عن حمل الأسفار kutubu ulus inaad agaad في الأسفار laba safar komiska asfaarta hormay buu ahaa بأيدي سفرة yaxmil asfaaran kutubta wiinga leedahay safarkeena kii socdaalka hayo jinaas jalkara في علم البلاغة والجيني your good is in good hands ya geer akhri meel may ka akhri jargado may bartay your good is in good hands. Marka labada good isku mid ma to alaabo tona faylaa ama hitan haytiba kaale your good is in good hand. Markuu carabtoo jeeli kelimaadka oo isku mid ah ya oo waana macno badan leh ama halku xaraf la ka shaqayso idan jeelin. Aniga Ingiriis baradaan madoon walaa Ingiriis aan barada jirnay maagan wuxuu inka dhamaaday may oraa ma erjarnay can you try to tie two tall trees together? Bimacnaa taadu may kula nagati can you try to tie two tall trees together? Markuu af carabiga yeeda wala jeeli luqado baniaadamka luna leeyin lankana fasaad ma kabaasaysaas المغني عن حمل الأسفار في الأسفار في تخريج ما في الأحياء من الأخبار. إحياء علوم الدين كتاب حافظ الإمام الغزالي قري يا حافظ العراقي تخريج حديث ولا ضعيفة ولا موضوعة ولا حسن ولا صحيحة كله بنقا صار علم فعله ويابا إلهي ومتنامات كرام يكم إذت. ورد في آخر هذا الحديث زيادة جت زيادة كلا حديث شيئا جت المزيد في متصل أسانيد إلى رأي حديث كس ودا كولا زيادة كولا زيادة يو ما يروري لنقل أرو نور الدين هيثمي كتاب الأرو مجمع الزوائد ومنبع الفوائد نور الدين الهيثمي فأقرأ الهيثمي ابن حجر الهيتمي حتى تقرأ Saas culamada shaka safayna meeray wa madradatun lidaac liljasad caafimaad leeyahay marka tukado jirshi caafimaad heleer. وقد وردت من حديث بلال وسليمان في إسناد مجهول وكذاب كسوم يا كررت، لكن رواية وقد رواية زيادة أنت كررت زيادة كسماء أقبلوا زيادة ما كررت حديث بلال سليمان سلمان وفي إسنادهما ما كسون مجهول كلن كسان وكذاب إكو بين عليه كيو. ينبغي لحامل القرآن يعني ابن مسعود أن يعرف بليله ماري dadka markay hunduraayaan lanki xaamil qur'aan markii dadka hunduraan walyar wali haadam hajida badan. Hasan Basri lanki qur'aanka saw salaatulka waajiba ka yar. Baata may leeray cinda alimaam Axmed Xambal rajulun yalan bari leeray fawadica lahu alimaam Axmed ma biilishan faqaala rajul mari qaala rajul mari falima aquumu bileyl may hamiin kahay walam astacmil maa bima isticmaalna. Falama asbaxtu qaala mari lima lam tastacmil maa may bin isticmaalat fastaxyaytu wasakatu faqaala subxaana Allah ما سمعت مديغنا بصاحب حديث لا أقوم بالليل هرم ديغنا لأن صاحب الحديث قيام الليل إن كان هرم ديغنا ما قال لك أماني في دأب الصالحين قبلكم أنبيدي هر أوليدي إلهي أمتي هر قيمة بدناي dadki una horey umadoogi may umadood na horeyt 69 umadood na horeyt dhaqan jo saasahay. Manhaatun can alismi namiba fa ina qiyaama alleyli mugmada min acdam asbaabi taxsiili taqwa in aladiina taqwa tadakar fiha mubsiruun ilahay taala wa qiyaamu leyli yanha can asxaabi alism wanaaga salleer lanjay xumaanga ku reebay ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkari. Dad badan cibaadaysadaayaan iyo faaxisho markaas ka jaraan dembe ka jaraan yoona salli waa la leer. Sheekh Maxamed Axmed Rooble ariiki leer Sheekh Boqol Soomeeray haddii aad tukato oo salaadaada macsi ismi kaa celin weyso walaalo waad jimicsatay mooyaane waxaad tukatay salaad ma aha waad jimicsatay dhidhiinsatay limaaye waad tukatay salaad meer salaad oo may leedahay daahirka iyo baadinka lagu hagaaji baadinkan ikhlaas laka tukaday daahirkana itibaac laka weelay humaa maabkeen horsaas lanja maabsuub ii karo laakiin haddii lan saade la aragin ma tukaday kaas caado isku ciyaara salaad ma la tukado salaad ma eraw. Faatima binti Rasuulillaahi iyo may warsatay rasuulka ilan khaadim ee faday water si aan misgan tumay galnyay wala deerin. Rasuulka ma eray hooba jiifatan yaylan shaban weeri labada ba usu odayn haaya waana koriyey madi jiifaasan le ma eray 34 mar Allahu akbar era, 33 marna subxaan Allah era, 33 marna alxamdulilah era. Fahada khayru lakum min khaadim khaadimasiin khayr badan. Subxaan Allah 38, alxamdulilah 38, Allahu akbar oo 34 bas yabasin ka fahmay. كيو الحديث الثامن عشر حديث تمسيدات عن جابر بن عبد الله أن معاذ بن جبل كان يصلي تكذا مع النبي صلى الله عليه وسلم تكذا ثم يأتي سالي قومه فيصلي بهم الصلاة صلاة عشاء تشاء فقرأ بهم يقرأ البقرة. قال مري فتجوز رجل صلاة قابسي فصلاة صلاة خفيفة يتك صلاة سكبه كذلك بقرة هاي كور بعد العشاء كيكرون سبيرلان فلاي haddana cishaada ugula may ku tukaday nabaga hala tukaday kubadi xaafad kalan ba imaamkii lankoo markuu ku furday kaas isku bay Mucaada lan sheegi fabalaga dalika Mucaadan hebel saweere rag markaas bulbulada Madiina ma deganta qaraab qaraabin degan hata buulaya Madiina magaalo iskiir hoos baydhawaan maayo gilgil hangaayt gilgil hangaayt gilgil hata ma boolka safa Buulada aad sheegda qabiilka may korsaw. Mursal umura degan hobtar tafla degana tari maya may deganaha bulmisiga degana tari buulaha degana bariiba degana may deganaha bulonjira degana dugsi degana raydabaale degana maya sanjur rey degana korobay degana garbe meel aad degde reer buulkaas aad sheegta reer jawar sheer qabiilka shonfaas hobada buulada ba sheegta walkase Madiina saas ahayd diyaaru bani fulaan, diyaaru bani fulaan, diyaaru bani Salama, diyaaru bani Cabdilashal, diyaaru bani Jaabir. Markuu reer bani Salamos marnaad waxay guurina wase baadiga galnamo ku reeb ya wa ma eray xadiis aydo ma eraasi aydi ma aytay إذا همت طائفتان منكم أن تفشلا بنو سلامة من الخزرج بنو حارث من أوس هاي جابر لك هاي isan hani fashil mo kasiga tangayana lamaadin reer fuli haytan obsateen geegi fashil mo kasiga tangayana in naba ku roortan damacda Jaabir fikirey ma eray aayad dhamaay radan hay kana gato إذا همت طائفتان منكم أن تفشلا ما كي والله وليهما in Ilaahay weligaan ee Quraanka ka sheegay isan ay ka sheegay إذا هم muda lanka wala ka wala ka logi wala jawaab ku dambeyd ma magda lanka ma eray ma isan ku naagis badan eray yani markii bilan isan madaxa ka weerarta lan Yamani ah sun ma maysan ku duran eray markii rasuulka in taran in كان هذا الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء ترن maysan ku duran eray markaas may kale lan Yaman iyo lan reer Yaman iyo lan reer Masar maysan ki Misriga mere awoodinsa dhug duran ay teeri jilib je feedi naba karta jilib je feedi ergaas ogda hasibatu lujatan ogda wakashafat an saaqiha may ku dhug duran ay riwadan ku khayr badan hoojiba laba saamood dadka beedi may wadan ku idab duran ay isleyn waa bonga timin hata gaartay nawiya subxiyta la kasmeer ismaaytena unoo goloni feedi langi wala lay waay nabi Ilaahay awoodin min haka gaartay madkun hayta laga tiresh markuu reer waa lan warkoo sheeg waa hindhi weyn taga hele warka haddii waay. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه معاذ بن جبل كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يأتي كوي قومه كوي فيصلي بهم الصلاة فقرأ بهم البقرة بقرة أخري بقرة ديل ما غير هذيك لا هاي مات والله هاي masaajidkii kan yarku imaamka kusuufka marka dhihi irbidood marka dhihi bilmidood marka dhihi habeen bilmidood na tushi ana mayka deerihim mayka deeri waysasqa Muusa ligomiye haka deeri mayka alay wada ana mayka alay kitukki rokoo doona magarka afatad maun hatan mayka alay ama maana saksay ama kareebay gale moodi ama jiska korkoo doonay gale moodi may gale hatan ama leysal birusay moodi ama wadi kurulaha korkoo doonay gale moodi wal waalidaadi ama korkoo doonay gale moodi ma doo rukuuc haddana rukuucda neefsa malewda tan waxaa ka helowda haddana bilaab laysa calayka hudaahum ka tukan hal rakac leh rid baqara ishalikii tushii masihla markuu sheegay ma wadan lahaa laakiin markuu isku bagis walba ku halaa haya. Faqaala fabalaga dhalika Mucaad markale fatajawaza rajulun yaha gaabsadii fasallaa salaatan khafiifatan tukadi fabalaga dhalika Mucaad faqaala innahu munaafiqun fabalaga dhalika rajulun ya warkii deeratan Mucaad munaafiq takeer faata nabiy an sallallahu faqaala ya rasuul Allah inna qawmun yani nacmalu aydina gacmagona ka shaqeen Wanasqii may walka waraabiyaan banawaadeen beera may ka waraabiyaan gaalka waraabiyaan. Wa ina Mucaadan sallaa bina albaarixa xalay salaad geli faqara albaqarata yaa akhri fatajawaztu an hagaabi fazacama may sheegay anii munaafiq intaa sheegay waram magun salaad aan kubahay reediyo kufurdi ka munaafiq way. Faqaala nabi yaa Mucaad afataanu ant Mucaadow fataan et dadka diinta ku ragdayd salaatan igra akri washamsu waduhaa akri wabis basbar ala akri wanaxwiha dadka shal fi jideer tarbiyad meel qaado meet dad imaamate dadka keeda jeer ka xisaabta lafagan ka xisaabtantay lan jiringa keeda jeer lan musaafure keeda jeer lan waayela keeda jeer lan daatul xaaja ah lan jiringa ku tabi lan alaab meel ku kalaawahayd lan dukaan ku hirahay marka iyadoo adi fiirado lafada. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن معاذ بن جبل كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يأتي قوم فيصلي بهم الصلاة صلاة شهي فقرأ بهم ما يقرأ البقرة له. قال مري فتجوز الرجل وهقابي فصلى صلاة خفيفة فبلغ ذلك معاذ وركدي لنك تجي صلاة خفيفة تجي كوفر له. قال معاذ مر إنه منافق ولا فرق لن صلاة إلهي لك جربه منافقة. فبلغ ذلك الرجل هتن لن أقدر لن والكسير وايما لن والكين شيء ما يوايا. فأتى النبي أن سيدي صلاة فقال ما كوك ما كوف سيدي معاذ مركز سازري نهي لنك لأن معاذ لن عالم أو ونك يرو عالم أو markuu warkii maan qaaday inuusan munaafiq ba yihiin munaafiqnimadana saxaabada aan dhibsada jiran ceebiyada inta marka nabaga ka ishtikooda nabaga ishtikooda in dacwood. Faqaala mar ya rasuul Allah inaa qowmu an nacmalu biaydina gacmagona ka shaqeen wanasqii may waraabiyaane beero meel ka waraabiyeen binawaadixina oortaan iyo gurbiidan iyo xalaagan. Wa ina Mucaadan Mucaad sallaa bina albaarixa xalay mayna tushi yana tushi horta faqara baqara taqri fatajawaztu an hagaabi fazacama may sheegay ani munaafiqun. Qaala mar yaa Mucaad afataanu anta sida toonka nabagan iyadan ka yoom fataan eta iqra akhri washamsu waduhaa wasabasama wanaxwi lamida ka akhri. Salaado markuu salaada lanka gaabiyo lafada ishaade ilaan dadka daalanyiin dadbaan geekan durmaan hel. Wallahu subxaana wa taala aclam.